Agaasimaha guud wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, bal waxaad naga warbixisaa shaqada ay qaranka u hayso wasaaraddani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Horta marka hore TV-ga Saab iyo ka Cismaan iyo saaxiibka aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay runtii fursaddan. Mar labaadka haddaan runtii su-aasha isdul taago, waxaan jeclahay inaan wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa intii dalkan Somaliland uu jirayna runtii ka mid bay ahayd xukuumadihii kala duwanaa ee dalka ka dhisnaa. Ilaa xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan xasuustaa. Waxaa jiray kala duwanaansho xagga mandate-ka mararka qaar, oo mar wasaaraddu wax weye mandate-keedana ay waxyaalo kale la socdeen. Iminkase xukuumaddii uu runtii soo dhisay madaxweynaha talada waddanka haya Muuse Biixi Cabdi 14-kii December 2017 ayuu markii ugu horreysay wasaaraddan magaceeda ku sameeyey wax ka bedel, waxaana runtii wasaaradda loo bixiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasaaraddan waxay qaranka Somaliland ugu xil saaran tahay golayaasha sharci dejinta, oo runtii ah golaha baarlamaanka Somaliland oo u kala baxa golaha guurtida iyo wakiilada iyo xidhiidhka xukuumadda fulinta ee uu madaxweynuhu hogaamiyo, wada shaqaynta runtii ka dhaxaysa siday u fududayn lahayd, oo ay ka mid tahay inay ka kaaliso madaxweynaha warbixinaha golaha ka siiso, inay waxaweye ka shaqayso runtii waxyaalaha xukuumadda soo gudbisay ee golayaasha ansixinta uga baahan, inay runtii ka dhiiri ka shaqayso sidii golayaashu ay dee wax soo saarkooda u kordhi lahaa ayaa runtii ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye qeybta cusub oo ku saabsan sidii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xukuumadda maxay tahay hawl maalmeedkeeda uga mid noqon lahaa, taasoo runtii daba socota dastuurka markii la ansixiyey 2001-dii, 31-kii May dadka reer Somaliland ay aftida u qaadeen. Wixii ka dambeeyey may jirin cid gaar oo u xil saaran oo runtii ka shaqaysa oo dabagasha oo waxa weeye baristiisa dadka iyo waxa weeye dhowristiisa, daryeelkiisa, arrimaha cid u xil saarsan xukuumadda ka tirsan institution qaran ma jirin. Marka madaxweynuhu taasuu markii ugu horreysay runtii wasaaraddan usoo calaamadiyey, waanu aad iyo aadna ugu maxay tahay mahadsan yahay, oo dadka reer Somaliland aad iyo aad bay ugu bogaadiyeen. Waxaanay daba socotaa waxa weeye halkudhigii uu ku galay kambeynka xilligii ololaha doorashada, oo uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu waxa weeye sarreynta sharciga uu aad iyo aad uga shaqayn doono, isla markaana dastuurka Somaliland iyo shuruucda kale waddankaba loogu samayn lahaa waxa weeye daryeel iyo dib u habayn iyo de waxaweye dardargelin. Tii buu markii uu xilka qabtay uu ka dhabeeyey markuu wasaaraddan runtii u xil saaray. Wasaaraddan oo keliyana uma xil saaray, waxaa jira institutionno kale oo cooperation iyo wada shaqayn aanu ka leenahay, oo uu ka mid yahay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda sare oo waxa weeye iyaduna qayb kule, iyo sharci dejinta oo golaha wakiilada iyo guurtida ah. Inta yadaa iyo institutions kaloo kale dowladdiiba waxaanu ka wada leenahay arrintaa wada shaqayn. Waxaana loo jeedaa runtii in muwaadiniinta reer Somaliland laga haqabtiro horta fahan inay ka qaataan qaanuunka iyo dastuurka dalkooda, marka labaadna shuruucda ka farcanta dastuurka iyo xeerarka baahida loo qabo ee de wax weeye howl maalmeedka qaranka waxa weeye lafdhabarka u ah in iyagana runtii waxa weeye la helo, oo inta jirtana la baahiyo oo dadka la ogeysiiyo, inta dhammaystiran dhimanna la dhammaystiro ayay runtii arrintaasi ku salaysan tahay. Marka waxaan isleeyahay haddaan soo koobo dee wasaaradda xilkeeda iyo howl maalmeedkeeda inahaasaa u badan.
Agaasime, waxaa jirta in dadka intooda badan aanay fahansaneyn arrimaha dastuurka. Maxaa idinka qorshaysan arrinta?
Waxa weeye sidaa runtii aad baad sheegtay, dastuurka Somaliland ilaa markii la ansixiyey waxaad moodaa inaanay dadka reer Somaliland aan xilli fiican loo helin oon wacyigelin badan laga samayn amaba aan la faafinba nuqulka dastuurka oo aan laga waran. Marka arrintaasi waa howl maalmeedka ugu weyne maanta wasaaraddu ay runtii gacanta ku hayso. Waxaa noo qorshaysan in dastuurka la faafiyo, in gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba la gaadhsiiyo, in waxa weeye jaamacadaha waddanka iyo iskuullada sare dalka Ay noqdaan runtii waxa weeye meelo lagu darso amaba lagu waxa weeye lagu barto oo ay dhalinyarada iyo carruurta soo socota wax ka ogaato. Waxaa noo qorshaysan in radioga iyo TV-ga waxa weeye laga sii daayo casharo la yidhaahdo bara dastuurkaaga, oo dadka reer Somaliland ee dhegta wax ka maala ama waxa weeye dee arka iyagana lala socodsiiyo oo ay arkaan. Waxaa noo qorshaysan in waxa weeye debates iyo doodo iyo waxa weeye xarumaha researcheska iyo meelaha wax lagu akhriyo la geeyo dastuurka iyo jaamacadaha waddanka, oo aanu imika waxa weeye mashruuc aanu daahfur u samaynay oo aanu tagnay gobollada dalka saad ka warqabtay, ilaa Sanaag, Sool iyo waxa weeye Togdheer iyo Saaxil, afartaa gobol aanu soo marnay. Gobollada kale ee maxay tahay Awdal iyo gobollada kalena iyagana ay noo qorshaysan yihiin inaanu iyagana tagno. Ujeeddaduna ay tahay waxa weeye in dhalinyarada reer Somaliland iyo jiilka soo kacay intii aftidii dastuurka ka dambeysay ay waxa weeye sawir ka qaataan dastuurkooda oo ay ra'yigoodana ku darsadaan. Insha Allahna marka dambe aanu doonayno inaanu kusoo gebagabayno waxa weeye daahfur weyn oo aanu dadka reer Somaliland soo hordhigi doono oo ku saabsan arrinta ka soo baxday socodka iyaga iyo waxa weeye howlihii aanu soo qabanay insha Allah.
Dhanka kale agaasime, waxaa jirta dad inta badan ama shirar qabta ama sidoo kale soo jeediya in la furo dastuurka. Arrintaa saad u aragta?
Horta dastuurku waxa weeye marka la eego, inagu waxaynu nahay dad muslina, marka waxaynu nahay ummad ku dhaqanta dee diintooda. Marka dastuurka ayaa ugu weyn xagga marka la eego diinteenna islaamka, diinteenna ugu sarreysa. Marka dastuurku waxa weeye qaybuu ka kooban yahay. Wuxuu sheegayaa, uu meel cad iska taagayaa in diintu tahay waxa loo noqonayo ee asalka u ah dalka ee lagu dhaqmayo ee xukunka laga qaadanayo. Wax alla wixii diinta islaamka ka soo horjeedana ama ay dadka reer muslimka ka reebtayna, wuxuu sheegaya dastuurku inay tahay wax kama jiraana. Marka dastuurka inaga diinteennaasa u asala. Waxaa dastuurkeena asal oo mabaadidiisa guud ka mid ah dee waxa weeye in iyo waxyaalaha aan la taaban karin wada tashiga iyo waxa weeye hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo ra'yi dhiibashada ayaa ah meelaha waxa weeye dastuurku aad iyo aadka uu mudnaanta u siinayo. Waxaa ka mid ah dastuurkeena Somaliland waxa uu caddaynayo dhulka Somaliland wax halka uu yahay iyo waxa weeye qarannimada Somaliland halka ay ku aasaasan tahay, oo uu caddaynayo inay tahay qarannimo ku salaysan dal jiray oo waxa weeye 1960kii 26kii Juun ka qaatay xornimo maxamiyadda Ingiriiska iyo waxa weeye dalkii la odhan jiray Britain iyo waqooyiga Ireland, oo markii dambena 27kii Abril ilaa 15kii May aaya ka tashigii ka dhacay Burco waxa weeye la soo noqday madax bannaanidiisa. Kaasaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa halkuu dhulku ku yaallo, wuxuu caddaynaya waxa weeye muwaadiniintiisa oo uu sugaya. Marka runtii dastuurku waxa weeye marka laga yimaado halkaa xagga arrinta aad sheegtay ah dadka reer Somaliland qaar badan oo isweydiiya, waa arrinta ugu weyne runtii wacyigelintan aanu imika wadno ay aasaaskaba u tahay ay focuska saarayso inay jiraan, oo adiguna aad aragtay annaguna aanu kula ognahay in dad soo qaada had iyo goor oo yidhaahda dastuurka hala fura ay jiraan oo reer Somaliland. Marka laakiin la isla soo qaato kutubta la yidhahdo halkee la furaya, waxaa jirta inaanay dadka reer Somaliland isku raacsanayn eriyooyinka masalan. Marka waxyaala dadka iskaga khaldan baa jira. Dadka had iyo goor iminka ka hadla waa dadka had iyo goor xagga ka hadlaya tabashada iyo saluuga waxa weeye masalan saami qaybsiga, hadday tahay xagga magaranaysa dad iyo deegaano le anagu Somaliland xaqi aan lahayn kuma haysano. Marka hadday waxa loo furayaa tahay taa, dastuurku kama hadlayaba oo waxa weeye beel iyo region gaara ama deegaan uu leeyahay xaqaasuu leeyahay ma jiro. Qaar maqan oo loogu qori doonaana waxay la tahay inaanu jirin. Marka dastuurku wuxuu had iyo goor mudnaanta siinaya xuquuqda muwaadinka reer Somaliland buu wixii xaquuqdiisa ahaay oo dhan uu caddaynaya oo sugaya inta waxa weeye mudlaqa ah ee xuquuq bani aadan uu leeyahay ay jirto. Waxaa kaluu dastuurku sugayaa waajibkii lagu lahaa muwaadinka reer Somaliland. Marka dastuurka waxaa ku soo noqnoqonaysa muwaadinkii, muwaadinka, muwaadinka, xaqaasuu leeyahay, xaqaasaa laga rabaa. Laakiin beeliba kuma jirto, ardaano kuma jiro. Waxa weeye reer ma garanaysaa iminka wax ku haysto uu wuxu sugayoo wax ugu qoran yihiinoo waxa weeye la leeyahay dastuurkii bay waxaa ku helayna ma jiro. Qaar xuquuqdooda ka maqantao lagu dari doonaana Iyana ma jirto. Marka dadka waxa weeye xagga waa arrintaanu rabnay in laga sheekaysto oo aanu tagnay ilaa Sool, ilaa meel walba aanu u bandhignay, oo dadku waxa weeye sawirkii ay haysteen mooyee mid kale u soo baxay. Waana taanu sii wadaynay, maxsuulkeeduna noqon doono inay halka la rabo runtii ku ururto. Marka waa laysla dul tegi doonaa. Had dastuurkani markaa dee dad baa sameeyey, maaha munazal, waa la eegi karaa, dib waa loo furi karaa, waxa weeye dee dib u eegis waa lagu sameyn, laakiin waa in laysla qaato dee specific, waa inay caddaato eryooyinka dastuurka. In la yidhaahdo gebigiisaba ha la bedelo inta badan ma dhacdo, oo adduunyadoo dhan dalal badan baa dastuuradooda wax ka bedelay, amendment ku sameeyey, kaabis iyo wax ka bedel, laakiin dee gunta kamay jarin. Had iyo goor wuxuu dhacaa markay ummaddu dee ka guurayso qaab dee dhismeedkeeda iyo nidaamka. Masalan oo kale dal dimuqraadiya oo sida dalkeena oo kale ah, markay de hadda iminka xoog lagu qabsado oo dee waxa weeye la doonayo in la tuuro dastuurkii iyo qaab dhaqankiisii, wadatashiggii iyo mabaadi'dii iyo bilisibiliskiisii, waa laga yaabaa inay dhacdo. Laakiin maanta baahi inoo geenaysa taa ma jirto. Dalkani waa dal dimuqraadiya, waa dal ay aasaas u tahay wadatashi iyo waxa weeye tala wadaag, waa dal waxa weeye ku soo dhaqmay oo ku caanamaalay inay waxa weeye la wada tashado oo waxa weeye la wada hadlo oo waxa weeye la wada dhaqmo, oo ilaa madaxweynaha ilaa cidda u hooseysa waxa weeye garbaha ay hayso qarankooda. Mana jirto marka waxa weeye nidaam dee lagu sawiri karo ama lagu sheegi karo ama mid caskariya ama mid kaloo dictatora ama mid waxa weeye dee talada maroorsaday ma jiro. Talada madaxweynaha maanta haya iyo xukuumadda dhisan iyo xisbigani waxay ku yimaadeen dee afti dadweyne oo dadka reer Somaliland baa u codeeyey, oo waxa weeye cod weyn bay ku soo baxeen. Berrinta markay ka dhammaatana waxa weeye halkaasay imanaysaa oy soo joogsanaysaa, oo dadka reer Somaliland unbaa taladu ku soo noqonaysa. Marka dastuurku wuxuu caddaynayaa ownerka ugu weyna dalkani leeyahay waa dadweynaha reer Somaliland ee muwaadiniinta, iyagaa dalkooda u tashanaya, cidba maalintii doonaan u dhiibanaya, iyagaa waxa weeye hadba siduu qaabku u dhigan yahay dee waxa weeye aasaaskiisu waa dadka reer Somaliland. Maantana waxay doorteen waxa weeye madaxweyne ay ku doorteen cod aqlabiyada oo tacab weyn iyo halgan dheerna waddankan u soo galay, taladiisiina gacanta ku haya. Majaruhu ku wadaana waa majaraha wada tashiga. Marka dadka had iyo goor iskaga hadaaqaya meel walba kale ama dee waxa weeye arrintan soo hadal qaadaya waa dad aan dee faham weyn aan ka haysan baan qabaa.
Agaasimay, dhanka kale waxaa jirta in mar kale hay'adaha dowladda ama xisbiyada inta badan ay isku khilaafaan arrimaha dastuurka. Maxaa idinka qorshaysa?
Taasi waxa weeye dastuurku wuu caddaynayaa hay'adaha qaranka iyo waaxaha kala duwan qaab dhismahooda iyo howl maalmeedkooda wuu kala caddeeyey. Wixii markaa qodobada qabya-ana wuxuu sheegay in dee xeerarku ay qeexi doonaan. Xeerarkii qeexayeyna qaar badan oo la sameeyey baa jira, qaar weli dhimanna way jiraan. Waana howlaha wasaaraddu imka ay gacanta ku hayso aynu doonayno inaan la wadaagno aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland waxgaradka. Isqabsiga iyo ismaandhaafkuna waa wuxuu ka mid yahay hawl maalmeedka oo bani aadamku waxa weeye dee marka waa mudac, waxa la maan rag waa mudaciyaafkii. Dadku markay hawl wadaan way isku khilaafayaan, qofba sibuu dhan buu iska taagaya. Marka dambena marjicu waa dastuurka iyo qaanuunka, maxaa inooga xeeraa iyo inooga qoran baa yaalla. Marka taana waxaan is leeyahay had iyo goor waxaana jira dastuurku wuu caddeeyey oo maxkamadda dastuuriga baa dee waxa weeye fasirta waxa weeye dastuurka iyo qodobada waxa weeye muhmalka iyo dee muranku ka yimaado. Marka taana taasun baa loo raacaya, laakiin maalin walba way imanaysaayoo dee waxay ka mid tahay dee nolol maalmeedkay ka mid tahay iyo dhaqanka bani aadanka.
Ugu dambeyntii agaasime, waxaa jirta dad badan ama xisbiyada ahaadaan ama dadka siyaasiyiinta waxay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilaan inay dastuurka qaybo ka mida baalmartay oo inta badan dhinacyo kala adeegsatay. Arrintaa ma la qabta?
Waxaan is leeyahay runtii xukuumadda xilka maanta haysa iyo madaxweynaha hogaaminayaba, waxaan is leeyahay waa madaxweyne ku baraarugsan qaanuunka waddanka oo xusuusan waxa weeye dastuurka oo waxa weeye maanka ku haya sida waxa dee ka reebana garanaya, waxa weeye qaanuunka uu ogol yahayna runtii la socda. Lama aha waxa weeye anugu ilaa imika maan arag wax dastuur jebina ama waxa weeye dee uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka badheereen. Xagga markaad eegto dee dhaliilaha xisbiyadu xaq bay u leeyihiin oo dee iyagana waxa weeye waa xisbi qaran oo dhinaca magaranaysa criticismka iyo dee dhaliisha iyo toosintaba dee xaq bay u leeyihiin. Qarankana waxay ku leeyihiin dee waa wax cad.
Marka masalan doorashooyinka xaq bay u leeyihiin, waaba kuwan isa sharaxayo dee. Marka xisbi helo xukunka, dee howl maalmeedkii qaranka iyo shookaantii waxa weeye isagaa gacanta ku haynaya, dastuurkaana runtii siiyey. Wadatashi baanu runtii dadka reer Somaliland iyo waaxaha kale ee qaranka iyo dee xisbiyada iyo muwaadiniinta reer Somaliland intuu ka kari karo wadatashi buu de xaq u leeyahay. Taladuna had iyo goor qofka markuu talada soo jeediyo, taladiisana waa la qaadan karaa, waxa weeye waxna waa layna laga tegi karaa. Marka madaxweynaha xilka saaran waxa weeye talada inuu dhegeysto, laakiin qaadashada iyo fulinta isagaa xaq u leh. Dastuurka siiyey waana wixii dadka reer Somaliland ay u igmadeen. Marka waxa weeye day to day activitygiisa dee cidna lama wadaagi karo. Marka xisbigu talada wuu soo jeedin karaa, laakiin dee 100% tayada ha la qaato dee xaquma leh. Waxaan is leeyahay arrimaha wada hadalka iyo masiiriga Somaliland madaxweynaha xilkiisu saaray. Marka madaxweynuhu wixii uu saluugo xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Arrintii maalintii dhaweydu Burco kaga hadlayna waxay la tahay waxay ahayd dareenkiisii buu sheegay. Soomaaliya oo ilaa imika sheeganaysa inaynu nahay dal ka mid ah ayuu de waxa weeye dunidii cid walba u caddaynayay mowqifka dadka reer Somaliland uu taagan yahay. Mowqifka caddayntiisa madaxweynaha leh, tallaabada la qaadayana sida loo dhigayo isaga iskale. Xisbiyada iyo hay'adaha kale qarankuna waxay ka kaalinayaan dee hadba tallaabada uu qaato. Marka hadduu maalintii hore madaxweynihii hore Axmed Silaanyo markii uu waxa weeye arrintaa qaatay uu kala tashaday xasaabta, maanta madaxweynahani wuxuu xaq u leeyahay markuu arkay in albaabkii soo xidhmay dee tallaabada kale qaranku uga guurayo isagaa waxa weeye soo bandhigaya. Marka taasuunbay qurxinteeda iyo halka la marayo kala talin karaane, laakiin de waxa weeye taa ma yeeli kartid. Waxaan is leeyahay taasi wax saxa maaha, xaqna uguma leh. Dastuurka Somaliland iyo de waxa weeye xilka loo egmaday bay waajibkiisatay inuu isagu dalkan dee uu howlmaalmeedkiisa hogaamiyo. Adduunyadoo dhanna waxa weeye hogaamiyaha ayaa waxa weeye keena ra'yiga isagoo dadka la tashaday, dee ummadduna way ku daba socotaayo way ku ayidaa. Innaga mooyaane ma jirto ummad doonaysa inay waxa weeye wax walba iyagu dee ay faraha kula jiraan. Oo muwaadiniinta reer Somaliland maanta xilka saaran waxa weeye inay qarankooda ilaaliyaan, madaxweynahooda isgarab taagaan, talada waddankana waxa weeye dee ay dhinacooda ka qaataan. Laakiin muwaadiniin dalkoodii doonaysa inay waxa weeye dhibaatadiisa ka fikiraysa oo had iyo goor dacaayad ka samaynaysa oo had iyo goor waxa weeye doonaysa in dee ay meel walba sii geliso faraha, waxaan is leeyahay dee innaga mooyaane meelaha ma jirta baan is leeyahay. Marka dalka farintaydu waxay tahay in talada waddanka dee cidda loo igmaday loo daayo. Madaxweynaha loo igmaday cod weyn buu ku helay, muddona wuu leeyahay oo 5 sannadooda. Marka waxa weye qofkii kastaaba waa inuu roolkiisa fahmo. Waxaan is leeyahay isagaale maanta taa.